Salaam saaxiibada, isku soo noqod wanaagsan. Waa markale muuqaal cusub iyo anigoo ah Mucaashaq. Waxaan halkan kasii wada doonaa taxniin noo socday maalmahan oo magaciisu ahaa Dear Ex, xalqadiisii saddexaad. Horey waxaan ugu sameeyey laba xalqadood. Haddii aan soo daawo, dib u gal channelka oo soo daawo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka. Haddii aad horey noola joogteen, muuqaalka like saar oo sii share gareey. Waxaana kasii wadan doonaa halkii ay noo maraysay xalqadii hore. Maalinkii xigay, Shia waxay la kulmaysaa Jane. Halkaas ayayna ugu hanjabaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Hayloobin inaan ka dhashay qoys hodan ah, waana ku burburin karaa sida ugu dhaqsiyaha badan, oo waxaad ka shalayn doontaa inaad aniga ila xifaaltantay." Jane waxay ku odhanaysaa: "Waxaad ula jeedaa aabbaha qofka aad ku faanayso. Weligaa ma isweydiisay macalinkii khaynal waddanka ahaa ee Mrs Cook oo ku khiyaameeyey ninkeeda? Haddaba ogow, kaasi waa aabbahaaga. Bal iska qiyaas adigu maxaa dhacaya haddii uu warkan banaanka soo baxo." Shian way iska aamusaysaa, mar walbana sidaan ayaa looga aamusiin. Maalinkii xigay, Kim waxuu la hadlayaa Jane, waxuuna u sheegaya inay dilaan aabihiisa. Jane waxay isku dayeysaa inay qalbiga u dejiso oo ay tala fiican siiso, waxayna ku odhanaysaa: "U dhaqan si inaad ka xun tahay dilka aabbahaaga, si ayagana ay xukun saa'ida kuu siinin oo ay kuu fududeeyaan, hortoodana ka ooy si xukunka lagugu jilciyo." Kim waxa uu sheegayaa qofka keliya agtiisa qiimo ka leh inay ida tahay. Kadibna koolka ayuu jarayaa. Jane oo dib u milicsanaysa caruurnimadii iyadiyo Hang. Isaga wuxuu ahaa qof xanuun dareemaya, balse Jane ayaa daryeeli jirtay. Waxa uu tusay sawirka waalidiintiisa iyo darawalkooda. Jane waxay halkaas ka ogaatay in Hang uu egyahay darawalka ee uusan u ekeen aabaha qabay hooyadii. Jane waxay la kulmaysaa hooyadii Hang, waxayna ku dhahaysaa: "Hang ayaa i tusay sawirka aabihiisa, balse waxa uu egyahay darawalka. Taasi micnaheedana waa aabihiisa saxda waa darawalka." Hooyadii Hang aad ay u naxaysaa, waxayna la yaaban tahay qaabka ay ku ogaatay. Jane waxay ku odhanaysaa: "Ugu dambeyn waan ogaaday sirtaadii. Waa inaad ii samaysaa wax aanan aniga rabo oo keliya. Waa inaad aniga daryeeshaa oo aad hooyo ii noqotaa. Haddii uu Hang awowgiis ku ogaadana, wuu ku burin doonaa oo guriga ka cerin doonaa." Hooyadii ayaa isku dayaysa inay Jane geyso xerada agoonta. Jane hadalka ay maqlaysaa, waxayna la kulmaysaa hooyadii, waxayna ku odhanaysaa: "Haddii aad ii dirto xerada agoonta, Hang ayaan u tegaya, waxaan u sheegaya aabihiisa saxda ah iyo wejigaaga labaad ee gudaha aad ku haysato." Hooyadii Hang ayaa aad uga caroonaysa hadalkii, waxayna u jiidaysaa dhanka musqusha. Hooyadii waxay isku dayaysaa inay madaxa Jane biyaha geliso oo ay ku qarqiso. Jane way kala soo baxaysaa meesha magaca, waxaa arkaya Hang, waxayna ku dhahaysaa: "U wac booliska oo uu sheegay in dabaqa labaad ay ilmo kasoo dhaceen." Jane waxay ka boodaysaa daaqada dabaqa labaad, halkan way iskaga soo cararaysaa. Waqtigii xigay, Jane waxay shaqo ka helaysaa maqaaxi uu leeyahay nin lagu magacaabo Chio oo ahaa ciyaaryahan basketball ah oo dhaawacmay. Jane waxay ku aragtaa qalab cusub oo ay u isticmaali karto ujeedooyinkeeda. Jane waxay samaynaysaa qorshe ay ku dili rabto aabaheeda iyadoo isticmaalaysa qalabka Chio. Jane waxay u imaanaysaa Chio, waxayna u sheegaysaa in qof uu dhibayo maalmahan. Aabaheedana waxa uu imaanayaa labada fiidnimo. Kadibna Jane waxay wacaysaa Chio. Chio markii uu imaado, waxa uu arkayaa nin koofid wata oo sii socda. Waxuuna malaynayaa kii ay ka baqaysay Jane oo ay ka dacwoonaysay. Wuu kusoo cararaya, halka ayna isku dagaalayaan labadooda. Dhaawacyo ayay isgaarsiinayaan, halkan wuu ku suuxayaa aabihii Jane. Balse halkii waxaa imaanaya Hang oo la yaaban waxa meesha ka dhacay, arkayna Chio oo sii cararaya. Waxa uu imaanaya aabihii Jane. Jane waxay wacaysaa booliska iyadoo ooynaysa. Jane waxay wacaysaa booliska iyadoo ooynaysa. Markii ay koolka ka baxaan booliskana, way qoslaysaa, waxayna dib u xasuusinaysaa wixii dhabta ahaa ee meesha ka dhacay. Aabaheedana weli ma uusan dhimin ee waa uu noolaa ilaa hadda. Jane aabaheed waxa uu ku dhahaya: "Iyo caawi gabadheyda." Jane waxay qabanaysaa gacantiisa, waxayna ku dhahaysaa: "Weli waad nooshahay miya?" Waxayna ku odhanaysaa: "Wax kaloon kuu qaban kara mala inaad horey u dhimato mooyaane. Tanin waa ciqaabtaada burburintii carruurnimadeydii." Waxayna ka siibtay koofiyadda, wayna jaraysaa, musqusha ayna ku ridaysaa ama suuliga sida u taqaanaba. Booliska ayaa baaray falkii meesha ka dhacay. Chiona halka ayaa lagu xirayaa. Jane waxay been u sheegaysaa booliska iyadoo ku dhahaysa: "Aabahayga ma xirnayn wax koofiyad ah." Jane halka ayaa lagu xirayaa iyadoo leh Jane halka ayaa lagu xiraya iyadoo booliska heleen jajabka koofiyadda wixii kasoo haray. Hang waxa uu tegayaa dambi baaraha weyn, waxuuna isaga qiranayaa inuu dilay aabaha Jane, waxuuna sheeganayaa inuu ahaa stylerkii asaga. Jane xabsiga waa laga soo daynayaa, kiiskiina halkaas ayaa lagu xirayaa. Hangin waxa uu noqonayaa dilaagii lagu xukumay kiiskan. Laakiin Jane waxay xasuusinaysaa wax dhabta ee meesha ka dhacay, inay iyada tahay qofkii dilay aabaheeda oo u geystay dhaawacyo badan oo ku sababay geeri. Waqtigii xigay, Jane waxay heshiis la galaysaa soo saare CIO, kaas oo ah qofka dhabta ah ee wax walba xakameynayay si uu Jane u badbaadiyo. Shuruudda koowaad ee CIO waxay ahayd: waa inaad goysaa dhammaan xiriirada aad la leedahay dadka, khaasatan xiriirka Hang. Jane waxay la kulmaysaa Hang, balse Hang waxa uu u sheegayaa in ay isaga isticmaashay oo ay khiyaantay Chio. Jane waxay ku jawaabaysaa: "Ma danaynayo qof kale ee waxaan rabaa inaan keligayga noolaado. Marna weligay nolol degan oo caadi amaanan helin, qofna igama welweli jirin, anna qofna ka welweli maay." Waqtigii xigay, Jane waxay noqotay xidig aad caan u ah baraha bulshada, TV-yada iyo meel walba iyada ayaa laga hadalhayay. Wejigeedana waxa uu noqday mid yar iyo weynba ay garanayaan. Kim oo xabsiga ku jiran waxa uu daawanayaa filimkeeda isagoo ilmo ka qubanaysa wejigiisa. Balse Jane waxay dareemaysaa in nolol raaxa leh hadda ay u bilaabatay. Halkaas ayaan kusoo afmeerayna xalqadii saddexaad ee filimkeena Dear Ex. Intaan ku wada kulmayna muuqaalka xiga waqtigan waqtigiisa, waxaana leeyahay waqtigeena ka faa'iidaysta, waayuhu waa isrogayaane. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, fadlan like saar muuqaalka. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, subscribe ee channelka. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka like saar. Waxaad tihiin Kuwa aan indhahii qaban oo aan qalbiga ka midownay. Waxaadna agtayda ku leedihiin qiimeyn iyo qadarin joogto ah. Ee ha ka quusan nolosha, marna way qaraar tahay, marna qaali bay tahay. Intaad qoomamayn lahayd oo aad si qarriban u noolaan lahayd, adigoo khushuuco qalbigaaga wanaagsan iyo qiimaha aad leedahay qurux ugu noolaataa dhaanta.